Qaar ka mid ah dadweynaha dega deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo, gaar ahaan garabka taageersan madaxweynenimada Sheekh Axmed Maxamed Islaan, Sheekh Axmed Madoobe, ayaa kulan isugu yimid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana uu ujeedkoodu ahaa diidmo iyo kasoo horjeedsi ay kasoo horjeedaan go'aamadii ururweynaha IGAD ay ka gaadheen gobolada Jubbaland. Waxaana ay sheegeen in maamul u dhisidda gobolada Jubbaland wakhtigani aan dib la isugu soo noqonayn, Sheekh Axmed Madoobena uu yahay madaxweynaha rasmiga ee 5ta sano ee soo socota ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ka mid ahaa duqeyti iyo waxgarad kala duwan oo idilkoodba ka soo jeeda deegaanada ay ka hadlayaan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Baa ka soo yeerahaya oo la leeyahay haddii Alla idmahayo IGAD baa tidhi arrimahaas dib ha loo celiyo oo ha laga dhigo Xamar, ha lagala tashado, Xamar ha lagu noqdo, Xamar ha la tago. Hadallahaasaa soo yeerahay. Wararkaasna waxaa fidiyey dowladda Soomaaliya fidisay. Madaxda Soomaaliya maanta jirto rag ka mid ahaa IGAD gaarsiiyey. Waxay ila tahay, madaxweynow, sida ragga iiga horreeyey uu ku hadlahayay oo kalsoonida baan kuugu kalsoonna, Allaana waa kuugu kalsoonna, xumaantaadana fidin mayno, wanaag iyo xurmaanu kuu hayna, adna intaan kuu hayna inaad noo haysaad xaq u leedahay. Waxaan kuu sheegahayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lo'ay nimaan ku hanan doonin Yuusuf ku horkaco. Xaalkeeda iyo xumaanteeda waa dhowraynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Dacwood mayno, qaylin mayno, haddii aan mayno aarsan mayno, waxba sheegi mayno. Waxaan codsanaynaa arrintaasoo ka noqosho leh ood ka noqotay oo adigu aad u go'an qaaday oo sida kalsoonida iyo wanaagga iyo xurmada lagula fadhiya adoo arkaya, arrintaas ha laga noqdo. Jubbalandna adigu tag oo dhis adigu.
Waxaan u malaynayaa Soomaali waa isku dan, waa isku dad, waa ilmaadeer, waa walaalo, laakiin maxaanku idhahdaa, daaqiya deegaanka waa u kala yahay. Hadda reer Jubbaland hadday soo istaageen oo indhaha kala qaadeen, waxaan u malaynayaa ee dowladdii loo dhisay ee maxaanku idhahdaa ee ay ku bariifsan lahaayeen middan weeye. Ka horena mayna arkin, 22kii sanana dhib badan baa ka jiray. Intaa kadib waxaan leeyahay inta maxaanku idhahdaa mucaaradka kuwa hadde adduunka mucaarad waa ka dhacaa, wax kastana wuu iska jiraaye, mucaarad fiican oo wajo laha oo maxaan ku idhahdaa jid laha oo sida aan naqaanay ah inay soo maraan baa fiican. In maxaan ku idhahdaa xoogaa gunno in lasoo siiyo ee iska soo maaragtaa saanqaadaan waa laga fiican yahay.
Hadduu asagu dastuurka ka hor yimaado, 200 baa soo dooratay, aftada Soomaaliyeed ma uu haysto kulligeed. Haddii uu diido ama dabandaabyo geliyo ama musuq maasuq geliyo, tuulooyinna oggolaado, saddexda goboloo waaweyn oo hadda Jubbaland la baxday, magacaas annagu maana bixin, Ingiriiskii baa bixiyey. Hadduu yidhaha isma raaci karaan, waxbaa ka dhex muuqanaya. Marka warkii oo kooban, insha Allahu maxaan messagekana u dhiibaynaa Xasan Sheikh baan u dhiibaynaa, dowladaha baalkaan u dhiibaynaa, reer Jubbaland waxaan u dhiibaynaa. Dadku mucaarad waayi maayo, laakiin tafaraaruqa hala yareeyo, tafaraaruq hala yareeyo. Jubbaland in la dhisana ha lagu talagalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaanu leenahay, mudanayaal, waxaad madax u noqoteen shacabka sharafta badan ee ku nool Jubbooyinka. Waxaanu ka rabnaa qodobada soo socda: inaad cadaalad iyo sinaan aada ugu adeegtaan, in aada uga faa'iideysaan shacabka Jubbooyinka ee muddooyinka badan dhibaataysnaa ee colaaduhu ragaadiyeen, inaad u fududaysaan una u fidisaan dhammaan adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan kaloo shacabka Jubbaland ugu baaqaynaa in la dhaafay wakhtiga colaadda, loona baahan yahay in la garab istaago madaxda cusub iyo maamulka cusub ee Jubbaland.
Maxamuud Saleebaan, Somsa TV, magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalka Kenya.